Wax loo soo duubi jiray baa loo soo duubayaa, sidii baa caruuriyo horboodaysaa. Waxaan maqlaayoo kale
Sidii baa shawaaladii loo xidhan yahay.
Haa. Abti tabti baa looga aaminsan yahay. Anu waan yaabanahay iminka odaygayga cadda guda, anu waa ixtiraami jiray guddigay, nin wanaagsan baan dee anugu haystaa. Anugu garan maayo dee meesha ay Ceeri Gaabo oo aad arkaysay dee qoladan abtiyaashay haba iska aamusaan, nin walba dee ninkiisu hala hadlo. Markii hablaha yar tiktokerada ay guryaha Harti ku qoranayeen magacyada umaan waanu markii waxaasla waa laga hadlayaa oo xitaa culimadaa ka hadlaysa.
Ma jirtee.
Abta horta dulmigu waa dulmigiisii. Dulmiga amba xabad ha wato amba af ha noqdo, waa kiisii. Hartina Ceeri Gaaba abti ka maqnaan mayso. Soo anigu nin noolo intaaba abti dee markii hore dadku talinayay de waa waxbaa ka soo gaaray. Maanta kuwa 20 jirkaana waa dee nasiibka xun leena dee waa ka caqli badanahay oo dhowr iyo dee 20 sanaan ka weyn. Marka abti waxaan kaaga wadaa uun horta Harti xaq bay u leeyihiin, Ceeri Gaabana ka maqnaan maayaan. Marka abti guddidii baan anigu laba yaabayba Garxajis. Waxaan arkayay maanta golaha guurtida Salebaan oo lahaa berri buu Cirra ka khudbadaynayaa labada.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Isma ay bedelin.
Khudbadiisii ugu horreysay.
Khudbadiisii ugu horreysay yuhuud buu la tegey.
Khudbadiisii ugu horreysay buu khudbadaynayaa oo boqolaal beenay ku jiraan. Su-aalana lama weydiin karaa layidhi. Nin alla nin su-aal weydiin karaa ma jira uu Salemayo. Saakay wada kulmeen.
Oo Saleebaan tii dhalataaba isagu waa hooyadii.
Maxaa isbedelaa?
Wallaahi isbedelay ma jiro.
Ila Muuse wuxuu lahaa su-aal, Muuse wuxuu lahaa su-aalo lay weydiin maaye.
Waa run.
Abti waxaa isbedelay.
Ajaayib.
Muhiimadda abti teeda kale waxaan la yaabanay bal caqliga ku jira. Shalay buu war inankii yaraa ee Ciidagale wareysanayay Jaamac Shabeel ka waran, wuxuu ku leeyahay ma firdhiyiya waxaa siman Ciro. Midda horta shalay iga xanaasay daraa taasay ahay.
Balabtiyo ka waran, balabtiyo edeb darrada intaa leeg ka waran, edeb darrada intaa leeg.
Waxa inankaa lagu adeebiya abti ka waran. Shalay tole waxaa kuwii Muuse ku mucaaradkaa buu ahaa.
Bal ka waran.
Ee isbedel doonka sheegay. Maantana waa heegadiiyo dee in yar dadnimadiiba kasii baxaysay.
Bilaanigis weeye, waa bilaanigis, heega bilaanigisa. Iminka mid hebelkay ood weyne halkaa ugu qoraa oo kay ahaayo.
Waa adigu qortay.
Waa baloogay.
Anoo isle malaa adigan Xirsi Cismaan baad malaa dee tahay oo Xirsi Cismaankii meesha looga yaacaa tahay baan isle ku dhaho. Malaa adigaan ahayn habari honise, ninkan waa dhalad la garanayo, waad baloogtay marka.
Waa baloogay, waa baloogay.
Abtiyow, waxaan kuu sheegayaa horta maanta waxa socda imtixaan aad u weyn, aad u weyn. Kursi horta abti eeg, waxaa maalin weligaabaad ku celcelinaysa horta waa dhab. Kursi ninkii maanta caqli leh, kursi iyo siyaasi reerkiina ama nin kale ah taageeri.
Wallayga tag.
Meel ka taagno, meel ka taagnow. Yuu ku marmarin.
Hey.
Ilaahayow muu, ilaahow muu si kasta oo yidhahdo waxaana maalinku halkaa galo waa nin kale. Imaaraadka abti la geliy la galaaba ayaa la geeyey. Horta Imaaraadkana inagu caayi mayno. Boqol intaas oo nin oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo wadaada iyo niman caddaan oo cid weliba way ogtay. Meeshaas horta damiirkaa laga dilaa qofka, diintana waa laga saaraa.
Bal ka waran.
Imaaraadka Labada way leeyihin oo iyagu faami diinta ka baxay oo wasiiradoodiyo intooda badan qoomuluudooda aan caddaysan ayaa xukumaa horta.
Waa run. Waa run. Wasiirka arrimaha gudaha waaba qoomuluud caadiya, waa la qabaa.
Indunuusiya joogeenba waa ti lagu halaagi gaaray.
Hey, waa la qabaa.
Indunuusiya ay ka dhaceen dee.
Nin la qabo ayaynu wax weydiinaynaa.
Markaa horta abtiyo waxa Imaaraadka loo soo saxeexdayna tallaabadii ugu horreysay, ninkan wixiisa wuu diyaarsaday. Waxan waa guruub, ganacsatadu waa guruub, odayaashu waa guruub, balaayoo dhan guruubbaa reerkii helay. Dhalinyaradii waa la shidayaa, kuwa imika le waana la qaramay uskagooda waad aragtaa, jidhkiiyo laftu waa isku dhegtay. Iyagoo waxaan ku yidhi abtiyow dee 40 ma gaadhin, 30 ma gaadhin bay baaba'een. Dagaalay geli karaan iyo qori ay qaadi karaan iyo waxba ma jirtaba.
Waa run.
Soo garanaysa abti? Dadkana abtiyoo lagama gardarnaado. Ninkii horeba wax lagu ilaaway kuwani soo wadaan, maantana waynu aragnaa.
Su'aale layma weydiin kara buu yidhi, walaa saxaafad walaa cid kale. Saleebaan buu amar la hadlay shalay moojisaaka, waxay wada kulmeen, Saleebaana intaasuu amar siiyey.
Wariyaadhe, waa la weydiinayaa ma jiro, waayo ninku waa cusub yahayo.
Wax la weydiinaya abti ma jirto. Insha Allah karkarina uu karkarin abtiyow. Markaa dee dulmigu ugu weyn waa kaa ninkii BK waa heesayaa baa layidhi.
Miyaa hees? Waar miya sonigii habaaray, adeer, sonigii habaaray abtiyow berigii uu yidhi Xamar ha olosho ilaa anaa ka saaray, soo ma ogid?
Haa, waa kaa abti, waa kaa raaxadii nimcadii ka soo baxay.
Nimcadii waa kaa ka soo baxay.
Wadaadadii caawi ee weli wadaadadu xoolay ma war wadaadadu xoolay hayaan.
Imaanka Alla kaa qaad, imaanka Alla kaa qaad, imaanka Alla kaa qaad, kaa qaad bay.
Hooyadii baa u taag weyda abti.
Bal adigu daawo hees dambe oo egeg waa la habaarayaa, dabete waxa ku dhacaa ila eg adigu.
Wallaahi.
Xaara taag baa ku dhufanaya isagoo isla hees, markaasaa stroke ku dhufanaya, stroke lugiyo gacan ugu jiidaya un daawo. Ila eeg adigu.
Khaatumo abtiyo haddaad maqasho waa taa. Khaatumo xumo haddaad maqasho waa taa abtiyo. Maanta hadalku wuxuu ku soo uruurayaa, annagu dad xun ma nihin. Inta media naga tagta waa dad xun intooda badan. Dadkii wanaagsanaana meelnimbo waa yaabay. Waxaan haysta waa guruubo madaxuun baan raadinaynaa. Isaaq annagu xumaha waa intaad sheegaysa abti, hadday madax dhaqameed noqoto, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto ganacsado, ila naftiisa iyo maalkiisa u hurilaayo. Raggii hore ragga waxbay kala odhan jireen.
Waa run.
Way dejin jireen oo nin walba reerkiisu kala soo bixi jireen. Marka abti, dee kuwaa yarar masaakiintaana weli de sidii unbay dadkii magaranaysa usoo duuduubayaan dadka ay qabtaan. Abtiyow, markaa dulmigu kii hore meel aanu gaadhin buu speed buu ku soconayaa. Waxaan arkaya heegada gurigii suldaanka joogta oo ina mooga daba gashay, malaa ina mooga suldaankii u tegaya, kuwii kale oo daba galeen. Abtiyo, yararka madaxtooyada ka shaqeeya xumaanta iyagaa hormuud ah baa lagu leeyay. Wax alle wax isbedela abtiyo ma jiro. Wax cid waxaan kuli maanta qof laga qabanayo, kii cid dulmiya, kii kan dulmiya.
Abtiyow, ninkan abwaanka ee dooxa Hargeysa degay ee ka guuray Hargeysa, kiradii loo qabsaday muxuu ahaa?
Abtiyo, ninkaa maan arag, laakiin si hablo kaloo cagaf la mariyaan arkayo taliyaha ciidan ka cabanaya. Laakiinse waxaan kugu hayaa dulmigii Berbere wuxuu la tegayna dulmi bay noqotay. Odaygan la ceraynayaa dadkii qaar dowladda u shaqeeya oo hantiilayaala oo kuwa golo deegaan ku jira, kuwo kaloo ganacsata, waxoodii habeenkii bay dhisaan, dadkii kalena waa laga joojiyey.
Waan gartay.
Habeenkii baa la dhisayaa xeebtii. Marka abtiga waxaan ku soo uruurinayaa oo soo gelisay heegadii hore, heegadayadii baa ka taran oo indhabeel ah.
Waa gartay.
Ninkaa biikeena masaajidka laga foosta eedhin may uu heesayaa bay leeyihiin, laakiin ummadoo dhan waa ka nax. Ummadda horta hadday kaa naxdo qofku
Finish, finish. Wuu ku daayay, wuu ku daayay kaas. Wuu ku daayay
Abti, dad wanaagsan oo aan dhibba lahayn iyo kuwa in yar lugta la galay dulmiga ayaa abti adigana ku farxa oo layfkaaga sugaba. Qaar baa tiibiye ku tallaasha.
Bal ka war.
Soo garanaysa abti. Arrimaha kalena abtiyow, ninka Sheekh Mustafa oo ilmaadeeriyiin ka soo agkacay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Isku Muuse Ismaaciil yihiin abtiyow, Sheekh Mustafa isku Muuse Ismaaciil ninka ka soo agkacay ee maanta heegada cusub yiri waan u heesayaa oo may oo dumarkii taabanaya oo abti qur-aankaa loo dhigayay baa xitaa layidhi qur-aanka haddeeg siduu qur-aanka ugu cod macaan yahay waad yaabaysaa.
Waa run.
Waa cimradii waxba kama soo qaadin. Waxani ma nacasbaa miyuu waalan yahay?
May, waa nacas, anaa kuu garanaya kan dee.
Abtiyo, ninkan rageed maaha.
Wallay ka toobille.
Kale ka baxay.
Ma ninka kule anigu adduun baan doonayaa, Ilaahay baa dooni maayo.
Abtiyo, adduunka ka maqan waa maxay?
Wataan yaabanahay de.
Qaadan jiray.
Lacagayow baa loo qoray.
Bal waxaan abtiyo iminka naxdintu intii horeba yeel ila horaa looga naxay markii uu ku soo dhawaayey. Marka abtiyo heegadani heegadii hore ka daran. Berrina dawaan arku wuxuu ku hadlo ileen waxa
Waa sugaynaa, haa.
U qabsamay buu doonaya inuu sheego.
Waa sax.
Waxa u qabsamay Buu doonaya abtiyo inuu sheego.
Maxaa qabsamay? Maxaa qabsoomay?
Aa, qoladii dee yaryaana waa kacsan yihiin. Iminkaana adeerkahayna super power bay leeyihiin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ay ku
Kuwaas iyagu kuwa abtiya waxa wado waan garanayaayo.
Haa.
Iyagu 34 sannadood yay maalayeen meesha.
Caynka.
Dema 34kii way dhammaadeen baal ayaanay liqayn. Waayo haddii aan wax aan haysan jiray aan waayo oo lawaaba aan liqi waayo, ka waran?
Haa, abtiyo mase kuley Muuse Biixi baa caynkana.
Oo yaa.
War nin kale sugan awalow meedaan aqoon. War Muuse Biixi soo kan imaanka le. War xaguu SNM, war xaguu geesiga ku, war SNMta soo tan xidhxidhan maaha.
Inna lillahi wa inna abtiyo, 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 haddaad ogtahay wallaahi nin ka haadsan, nin ka haadsan hooya may dhalin.
Dee abti, anuu soo ragga ma kala aqoon ilaa yaraantayda dagaalkii sokeeye, ilaa rag waaweyn waxa nacasyada maanu hayn maante. Abtiyow, harti ayaa u dhaanta wallaahi Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwa la joogaba inaanu maalin soo qaadin. Sacad Muusaanu aqoon, sheegaantaanu aqoon.
Abtiyo, abtiyo, dagaalkanaan kaaga sheekaynaya Lascaano waa loogu talagalay. Anigu waxaan isiri markii aan wax walba isu geeyey ee kan cusub ee yimi aan eegay ee koran dhaqliya mujriman dib ugu noqday.
Abti, waa isku mid.
Filim may filim bay ahayd la matalaya dee. Filimkaas wuxuu ahaa in nimankaana aanay soo noqon. Eeg, mama dagaalkii sokeeye ayaan kaaga sheekaynaya. Maryaalool ninba ninkuu ka fiicnaa baa la dilay. Dee dhegayso, waana loogu talagalay si aan cidna cid u raad raacin.
Oo de waxaasi dushay nooga haystaan nacasyada.
Nacasyadaas.
Nacasyada inoo hadhaan.
Haahey, markii dambena kuwii la gelinsiiyey dagaalka sokeeye waa lagaga baxay, oo Xasan Cali Abakor baa ka mid ahaa kii jananka ahaa. Stroke inuu dhintay baan u malaynaya, isagoo abtiyow lug iyo gacan iyo il iyo meel qallashay ayaa loo daw Dhulbahantaana dhalay moogtee. May dhaline, wuu ka qabay caruurtiisii baa Dhulbahante iyo Sanaag oo waxaan leeyahay Axmed bay ahaayeen baan u malaynayaayo ari looga ururinayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Abtiyo, rag badan baan gelisu ma ogid oo haddana raggii aan gelisu ma ogid abtiyo. Ninkii ila waanu joognay, maxay ahayd, toy Burciyo Yaroogi iyo Odeyni meel walba carruur baan hayna. Taariikhdana dawaatiro rag badana baan abti ayaan gelin oo Habar Jecla ahaa ayaan gelin xitaa dagaalka.
Waa run.
Soomaad ogeyn?
Waa run.
Haddana hubkoodii haysto Yurowna fadhiyey iyo beer, sooma ogeyn abti?
Waa run. Ahey.
Rag badan oo Solamadow iyo Axmed Faarax laba ayaan gelinba oo cid walba leh ayaan gelin dagaalka. Ogaa dabeedna abti nacasyadaas inay noo hadhaan bay calaa kulli xaal taariikhdaas u dhacday. Waayo maanta waxaan may ahaadaan, laakiin abti cid uunbaa noolay, cid uunbaa odayaasha noolay, cid uunbaa dadka noolay, cid uunbaa tujaarta sharafla noolay.
Waa run. Sax.
Rani, maanta abtiyow qof laga hamrado maanta cid mashruucaa saarta oo meel kale u wareejisa oo meeshii laga soo waariday u wareejisa oo dhammaysa wallaahi ma jirto.
Ma jirti.
Xaaraan bay ka barjeen way dhalinyarada. Bal abtiyo, Ilaah baa kugu dhaarshay, nolosha ugu xun bay ku nool yihiin. Dhulbahanta wax kama haysto, dhul kama haysto. Kii hadda saxaafadda soo gala waxaan shidi kaa nacaskaaye garh kale wareysana waa kuwa ugu liita abti ee ugu jaahilisan. Saxaafadiiba xitaa aynu ka dhimo waa kaasoo kule maanta ma Firdhiyaad leedahay iyo Cabdiraxmaan Ciraasiman bal xoolaha xoolu dhalay ka waran.
Bal ka waran.
Haddaa maxaabiistayda haysta yay u xidhan yihiin?
Yay u xidhan yihin? Yaa la weydiinaya? Yaa la weydiinaya?
Yaa gar leh? Yaa gar leh? Abla hadda abta eeg.
Bal ka waran.
Yaa gar leh? Yaa dulmi ku socon? War Firdhiya dulmi kuma socdo, Dhulbahanta dulmi kuma socdo, caloolkasid male, cid ka gobsan ma jirto, mana kale maamul bay samaysteen, maamulkii sharaf uu leeyahay. Meeshan waa lagu dembaabay, Ilaahay baa lagu tashaday, Ilaahay ummadiisa Hargeysa lagu tashaday, Daarudnad way noqotay, meeshii Nebi Maxamed lagu tashaday noqoto kale. Waa meel balaayo oo dhani ku timaado, waa meel sharaf Isaaq lagu dilay, meel hagaagaysa.
Wallaahi waa runta.
Wallaahi qofkii galaano ma aha. Faysal Cali Waraabin wuxuu ku hadlay waad arkaysaa abti.
Abta kaa waa u dhamaatay isagu. Imika xilla ma hayo, xusbina maaha, waa ciyaalkaa TikToka ka qaylinayoo kale.
Kole codkii waa loo geynaya ayaa anigu niman reer koonfureed ah oo wada hadlayna wada kafteen wax ku wana idinkaama dhegeystaan oo kaama dhegeysanaba. Somaliland uu sheegayna waxba kama ahaba.
Dee abtiyo, imika waa ciyaalkaa TikToka ka cabaadayoo kale la mid yahay.
Waa wada kuwaas waxa waa cidba xitaa abti uma tagta baa la yidhi.
Yaa u tegaya dee wax ku falaya.
Waa xuutiye.
Korankiina wuxuu yidhi telefoonkii laga qabaa habluun buu garaacayaa baa la yidhi intii ugu liidatay. Waxaa la waa wax bilaabanaya gurigiisa, waxaa la joogi maayo, seexan ma jiifsan, wuxuu waa wax laakiinse waxay naga daraabto. Anigu isbedelkaa shaki baan ka qabay. Ilaahow khayr mooyaane shar ha nagu bedelin. Isbedelkaasi waxaasu kusoo ururay horraantiisii, waynan eegi doonaa abti.
Waynu eegaynaa.
Waynan eegi doonaa.
Insha Allah.
Intaasna abti kuu soo garaacay.
Jazakallah khayr, abti.
Dee nin walba dee dulmiga dadkiisa ha ka qabto. Annaga kuwii magacayaga sheegay inay howladu waxaasi noqdeen.
Sax.
Ina moogana qaar baa ku daba dhuuntay oo gurigii suldaanka joogay, suldaanka dhabtay kaga fadhiyay, suldaankii weynaa maanta mooji waxay u sheegayeen. Dee abti guruubadaasayna haysta. Dee imtixaankaa Ilaahay Soomaali o dhan ha ka saaro. Xasan Gurguurtana de waad aragtaa meeshii nimankii waa suga meeshii waa baabiyeen.
No, nimankiis Abtiga waxaa qabsanaya Al-Shabaab baa ariga qabsanaya.
iyo ciidamadii.
Koonfur Al-Shabaab baa gacanta ku dhigaya.
Abtiyo Waxaabay qaar ku leeyihiin xalana waxaa loo soo wareejinayaa Puntland ama Somalilandba.
Ogow.
Meesha waxay ku leeyihiinba halkanaa laga dhigayaa, meeshii Shabaab baa lagu wareejinayaa bay ku leeyihiinba oo siday falaaqaynayaan.
Waa
Marka abti meeshii ciidanku waa baabiyey ninkaasi, maxaa Muqdishona waa baabiyey. Marka abti waa isku mid, wax alla waxa isdheeri abti jiro qabyaaladiiyo waxna toona cid wax kuma siiyaan, waa group. Qabyaaladu waa ninkaa baabaa, waa kaa nacaskaa ee Dhulbahante dul taagane dhimanaya 30 jirka iyo 20 jirka ee aan guursan, ee aan diin aqoon, ee waxaan ku aad yaabaysa wasaqday gaajada ka muuqata.
Waa run.